Wakaaladda biyaha magaalada Burco oo ka duulaysa ahmiyadda ay biyuhu leeyihiin aasaaska nolol ayaa waxay xaafadda 27-ka May gaadhsiiyeen biyo ay si joogtaa u heli doonaan dadka ku dhaqan xaafadaasi 27-ka Mey ee magaalada Burco. Waxaana xaafadaasi ku nool dad jilicsan oo aan iyagu awoodin inay iibsadaan biyaha. Bulshada ku dhaqan xaafadaasi 27-ka Mey oo warbaahinta qaranka la hadlayay ayaa maamulka wakaaladda biyaha Burco ku ammaanay doorka muuqda uu ka qaatay biyaha sida joogtada ay u heli doonaan dadka ku dhaqan xaafadda 27-ka Mey ee magaalada Burco.
Saddex maareeyo horaa meesha yimi oo qolada biyaha ah, waxaa noogu sii daraa biyahay ahaayeen. Maareeyaha cusub biyihiibuu noo furay, waanu ka haqabeellay, waanu mahad celinaynaa maareeyaha cusub, waanu mahad celinaynaa. Waa nin dhallinyaro ah oo firfircoon. Madaxweynaha Muuse Biixi dhallinyarada uu hawlgeliyey ee uu shaqaaleeyey wuu ku mahadsan yahay, waayo maskaxdooda furanaya.
Maanta waxaan aad iyo aad iyo aad mahad ugu naqaynaa, Ilaahay baa mahad laga helaaya, maareeyahan cusub ee maanta wakaaladda biyaha qabsay ee gobolka Togdheer Burco haysta. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Alxamdulilah, wuxuuna siiyey baahiyaadka tii ugu darnayd ayuu maantana siiyey, biyihii buuna siiyey, nimcaa noo sugan, waanu ku maydhanay, waanu helay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaanu helay biyihii aanu haysanaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa maareeyahan cusub ee maanta wakaaladda biyaha haysta. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waanu helay biyo, wuu noo furay, kaagu wuu noogu jiray, laakiin waanu weynay cid noo furtay.
Biyaha maareeyaha cusub waanu ku mahadinaynaa. Biyi wuu noo furay, wuu noo furay, Ilaahay baa mahadale, waanu ka haqabeelay, waanu dhiishaa dhaansanaynaa.
Biyihii waana helay, Ilaahay mahadi weeye, Ilaahay mahadi, inamadana mahad baa Ilaahay aanu ku sugaynaa. Maxaa yahayday, waana inoo ballan qaaday inay guryaha noo geliyaan, waana inoo ballan qaadeen, waana ka dhaansanay.
Marka hore Allah mahadle, marka xiga maareeyaha biyaha keenay waa noo kow. Allah mahadle, ninkaasi waa mahadsan yahay.
Cabdi Badhan oo ka mid a mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco ayaa sheegay in wakaaladda biyaha Burco ay kaalin muuqata ka qaadanayso sidii ay bulshada reer Togdheer u heli lahaayeen biyo nadiifa.
Politicalka siyaasadda wakaaladda u yaalla ah inay bulshada Togdheer ay wakaaladdu biyo ku filan oo nadiifa wada gaadhsiiso xaafadaha ka dacal ka dacal. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay sida maamulkan cusub ee Cabdixakiin hormuudka u yahay, maareeyaha cusub wakaaladda biyaha Burco, inuu wakaaladda biyuhu bulshada wada gaadhaan.
Si kastaba ahaatee, qorshahan ay ku tallaabsatay wakaaladda biyaha Burco ee uu garwadeenka ka yahay maareeye Cabdixakiin Maxamed Maxamuud ayaa ah qorshe wax weyn ka bedelaya baahida biyaha ee ka taagneyd xaafadda 27-ka Mey ee magaalada Burco. Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.